Markaa iyada xabad baa ku dhacday. Waxaa ku garanaysaa gacanta bidix bay kaga dhacday. Gacanta bidix halgaa muruqaa bay kaga dhacday. Lafta inay jebisay iyo inaanay jebin aakhiro ku noqolay ma aan eegin, laakiin nabarka waa xirtay. Marka hadday xirtay halgii yarku oo la waa ka socotay oo waxay tagtay meel guriga u dhow oo geed ah. Geedka hadday fadhiisatay labo qalbada kaga xiray. Arrinkaasi marka walaal sidaasuu u dhacay. Uur bay lahayd 3 bilooda, ma garat bay lahayd hooyadu. Bishaa soconaysaba afar u ahayd, saddexna waa dhamaysay. Hadda waanu soo aasnay saddexdaa qof, waa soo aasnay. Haddeeraanu mudda ka soo faraxashanay. Walaalay, ninkaa cid gacanta ku dhigtay iyo meeluu ku sugan yahay wax war oo laga hayaa saacadda oo kollay lagaa siin karo, kollay anigu aan ka hayo ama maqlay ma uu jiro. Inama aysan jirka ay wa yidhahdeen halgaa sidaa galbeedkaaba uu maray, waddadaasu maray bay. Ninkii aabo xalay iyo maanta akay nala joogay oo nala qulaacday oo halkaa hooyadii qadiifada siisay oo geedkaa seexday qoriga sitay baa wiilkana dilay, hooyadayna dilay, dabeed halkaasuu maray. Aqoon badan baanu isu leenahay, isku degaanna waa nahay.
Waa gartay.
Bini aadankuna dee qofba feker buu leeyahay, laakiin haddii wax dhacaan bini aadamku waxbuu suubiyaa ama waxbuu kordhiyaa, ma garan. Ninkaasi xagga caqligiisa waxba ma qabo, maskaxna ka xanuunsan maayo, wax kalena ma qabo, laakiin doqoniino qofba Ilaahay aqoonta qofka inbuu siiyey, ma garan. Waa nin kasyarow ah oo kastaaba oo aan aqoon badan lahayn oo sideedaba dadka maatada ah aan ka bayrin. Laakiin aniga wuxuu igu hoday waxaas ninkaa dee waxba idinkama dhexeeya, waxba kama hays, maalin wax iskuguma iman. Ninkaa dee islaamka algeysa iska marayo xijada atiino yirigeedkaasaan seexanaya, dee qadada loo karinayo war kasta guriga ama degdeg ugu noqo ama allabay ahayd, ma garan. Maya, wax xiriira aan ka hayo ama cid ka sheegaysay midna ma hayo. Gobolka Sanaag arrintaa in lala wadaagay ule aniga shaksi ahaan iyadoo dhacdadu ku dhacday uu gurigiisa ka dhacday ilamana wadaagin, waxna igama weydiin, cidina igalama soo hadlin, laakiin dee cid kale in lala hadlay mooyi. Laakiin kolley anigu ninka ay gurigiisa ka dhacday dhacdadaas geerida aadka u foosha xun oo bilaa sababtaa gobolka Sanaag aniga cid wax igala wadaagtay. Walaal, waxaan ka codsanayaa dadka ninkaa meesha lagu arko in laysoo qabto, waa qodob. Qodobka kale in laysoo tacsiyadeeyo, lay duceeyo, sabir iyo iimaan inaan la iga siiyo. 10 bay ka tagtay walaal, 9 bay ka tagtay, 9, 10 bay ahaayeen. Nin wuu dhintay, waa ninkaa shalay dhintay, waa ninkaa gacantiisa ku baxay, cilmiga caloosha ku jiray. Adigu iga daayo. Hadda waxaa jooga saaka ifka oo nool 9. Waxaa igaga sii daran arigii shalay oo dee dadka hantida u ahaa. Inamihii gortay kuwii qayladoodii baqleen ariga la joogay waa soo roreen, waa u yimaadeen, inamihii bay qabteen. Baaye maxaa dhacay? Baaye hooyadee ninkii saakay dhala joogay baa dilay iyo Baween Axmed. Jararkii sinta ku soo qaadeen waa yimaadeen, mise labadiiba waa meyd. Anigii ma joogo, arigii suurkuu galay, inamihii rafaad iyo hawl baa halkaa ku dhacday, qaracan iyo magaranaysaa maskax wareer baa ka dhacay. Ina adeeri arrinkaasi arrin sale buu ahaa, sale oo Ilaahay waa qaadir ka garan, waa qaadir ka garan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.